Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caawa iyo Somsat. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa hal qodob barnaamijkayaga. Balse intaanan marka hore qodobka u gelin, waxaan rabaa inaan dadweynaha aan u sheego in ay muddo badan ay ka dacwoonayeen ama inta badan ay u qaadanayeen in si ula kaca taleefanadooda ama aan la qaadin ama aan la qabanin, taasoo dad badan ay ka muujiyeen diidmo ama ogolaasho la'aan. Marka sidaas darteed waxaanu caawa go'aan a qaadanay in dadweynaha loo daayo ayagu in ay aragtidooda ay ka dhiibtaan qodobka aan xusi doono. Haddaba dadka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo na soo wacaya talada uu dhiibanayo inay noqoto talo anfac u leh dadka Soomaaliyeed ama dhammaan qof kasta oo muslina oo na dhegaysanaya. Walow diintayada Islaamku ayna farayso mar walba inaan dhexdhexaadsanno oonu ka soo tagno labada gees, inaad waxaan raacsan tahay iyo inaad diidan tahay. Wax maanta aad raacsan tahay baad berri diidi kartaa, waxaad maanta diidaneed baad berri raaci kartaa ama aada ogolaan kartaa. Marka sidaa darteed caawa waxaanu rajaynaynaa inaan ku soo qaadano qodobka federaalka ah. Soomaaliya tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe 90-kii, waxaa loo qabtay shirar badan oo kala duwan, kuwaasoo ka dhacay meelo badan oo qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carabtaba. Balse shirarkii ay ka soo baxeen dowladaha kumeel gaarka ah ayaa wuxuu ahaa kii 2000 lagu qabtay Carta oo lagu doortay madaxweynihii markaas ugu horreeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa xigay kii 2004-tii, isagana lagu qabtay dalka Kenya, magaalada Mbagathi, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa xigay kii kale oo isna Jabuuti, magaalada Jabuuti lagu doortay Sheekh Shariif Axmed. Kii ugu dambeeyey uguma dambeeyee wuxuu ahaa kii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh, oo haatan dowladdiisu ay tahay dowladda shaqaysa. Marka waxaan rabnaa in aan ogaano dadka talada ay ka qabaan ama aragtida ay ka qabaan ama sida ay u haystaan. Waxaa fiicnaan lahayd Soomaaliya oo Soomaalideedii ah sidaanu beri ahaan jirnay, taasu meesha way ka baxday. Balse hadda waxaa la qaatay oo la isku raacay wax loogu yeeray ama dastuurka kumeel gaarka uu qorayo federaalismka, kaasoo ah in gobollada ama dalku uu noqdo nidaam laga soo maamulo tuulo, degmo, gobol ilaa uu yimaado dowladda dhexe. Dad baa waxay u arkaan taasi inayan ahayn mid Soomaalida ku habboon, sababahoodana ay u yeelayaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay midda haatan xilligan lagu jiro marxaladan dadka Soomaaliyeed ku habboon. Kuwa diidan federaalismka waxay ku macneeyaan inay tahay kala qaybinta Soomaaliya, in la kala qaybiya macnaheeda ay tahay. Kuwa diidan, kuwa ogol federaalkan waxay ku macneeyaan in xilligan lagu kala badbaado. Si kastaba umuurta ha ahaatee, caawa idinka iyo aragtidiinna ayay tahay, qof walba aragtida uu qabo. Qof kasta oo na soo wacayana marka hore waxaan ka codsanaynaa inuu taleefonka nagala socdo, telefishinka hortiisa yaalana uu iska gaabiyo, talada uu dhiibanayana inay noqoto tala aan turxaan lahayn, ama aragti hadduu dhiibanayana aragtidiisu ay noqoto aragti u qalanta wakhtiga uu bixinayo iyo taleefonka uu bixinayo. Haddana taleefanadu waa ay noo furan yihiin, khadka taleefonka. Assalaamu calaykum, Xoriya oo Londona oo qofkii ugu horreeya. Xoriya, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, horta waa ku salaamaya, si fiican baa ku salaamaya, aad baa barnaamijkaaga uga helaa.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamij fiican baad soo jeedisaan, adinkana waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, walaashay.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka dhiibto fikradayda federaalka.
Haye.
Federaalka horta waxaan u arkaa aniga shaksi ahaan Laakiin 4.5 oo kale in wadankeena lagu soo dhex tuuray oo uusan u fiicnayn wadankeena. Dad muslin ahaa nahay, dad isku diin ahaa nahay, dad isku af ahaa nahay. Waxaa aniga ila fiican federaalku inuu yahay wax aan noo qalmin Soomaali haddaan nahay. Laakiin haddii dhanka kale laga fiiriyana, haddii la fiiriyo dadkan qabiil qabiilkii waxaas isku haysta hadday ka dhiganayaan yacni tiir, anigu ma ogi. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa federaalku absolutely Soomaaliya uma qalmo, wuu isku kaayadirahayaa. Dad waxaa nahay muslina, dad isgumaysta ma nihin. Dad waxaa nahay haddii diinta Islaamka la raaco inaan federaalka meesha laga saaro aniga ila fiican.
Waa gartay, Farxiya, laakiin annagoo diinta Islaamka haysanaan dowladeydii ridnay, annaga isdilnay, isbaabi'inay. Marka taa iyadana see la yeelayaa? Islaamna waan ahayn.
Walaalo, horta waa la isdilay. Horta Ilaahay dadka hana cafiyo.
Aamiin.
Anigu wax ma dilin, laakiin wixii wax dilay iyo wixii wax dhacayba Ilaahay ummadda Ilaahay xaqa ha tuso. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa federaalku Soomaaliya uma fiicna, because federaalku waxa weeye haddeertaan dawladiiyo socod barada baa waxaa laleeyahay qof walba gobolkayga ha soo faragelinin. Madaxweynihi baa laleeyahay ob meeshaada ku istaagna, Muqdishoad xukunta, aniga iisoo dhaafin halkaas. Marka waxa waaye waxa aniga ila fiican wadanka in federaalka laga daayo, Raas Kaambooni Raas Caseyr sideeni aan ahayn, gacmaha isqabsano, la iscafiyo, la isku soo noqdo, ummadeena ay iska dayso federaalka oo kitaabkeena shalay isku xukumi jirna iyo diinteena soo ceshano. Aan federaal gaalaa taqaano balaayo dad isgumaysanayo Ilaahay ka baqayn baa hoosta ku wata, inaa iska dayna ila fiican aniga federaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xoriyo. Taasina waxay Xoriyo naga soo waceysay magaalada London. Caawa waxa uu ku saabsan yahay Caawa iyo Somsat federaalka. Federaalku ma noo yahay dan mase nooma aha haddii aynu nahay Soomaali? Waxaana caaw Faadumo. Asalaamu calaykum, Faadumo oo Londona.
Wacalaykum asalaam walaale, adiga iyo bahda Soomaali Seedba waa salaamaya. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Faadumo, wada waa ku maqlaa, aad iyo aad waa kaa qaadnay salaanta.
Walaale, fikradaydaan rabaa inaan ka dhiibto. Horta xaqiiqa ahaan dadka Soomaalida waa dad muslimiin oo walaalaa, laakiin walaalow qofna iyadoon loola dan lahayn ayaan, to be honest, anigu waxaan darayn lahaa waxaan federaal ahayn oo Soomaaliya ku kala badbaadaysaa ma jiro. Haddii dadka Soomaalidu ay horumar iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo wanaag aysan ku gaarayn federaal, dowlad dhexoo Xamar laga maamulo umalayn mayo in la isugu soo noqon karo. Xaqiiqa ahaan anigu waxaan ba aaminsanahay Soomaalidu qolo waliba goonideeda intay calan u qaadato, ilaa wadajirkii waa la isku dulmeeyey. Qolo waliba waxa weeye meeshay ku nabad qabto, diintu ha noo dhexayso, dad islaama ha noqon. Laakiin Puntland baan kasoo jeedayo, to be honest, waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaalida kale diintu naga dhexayso, aana muslim noqono, dabadeedna kala nabad gallo. Waayo dawladii dhexoo aan wadaagnay waa nala ku dulmay, wax kuma haysanin jirnin, caafimaad iyo dhakhtar iyo biyo iyo dawladnimadu waxa weeye inay wax qofka u tarto nationalitygiisa. Intaana wadanka iyaga gaari waabaa la dhihi jiray. Tan hadda joogtaana waxay u dagaalamaysaa Muqdisho inay weli sii dhisto.
Faadumo, waxaan ku weydiiyey, Faadumo.
Lahayd walaalnimada iyo islaamnimadu Soomaalida ha ka Qolo waliba awgeed calan gooniyana hawla baxdo, hana la kala nabad galo oo islaamnimada ha lagu kala nabad galo.
Faadumo, may maqashaa, Faadumo? Faadumo, waxaan rabay inaan ku weydiiyey adoo raalliya, wax lagu waayey wadajir ma u malaynaysaa kala qobqobnaan in lagu helayo?
Walaalo, wallahi waa lagu helaya. Waxaa loo kala helayaa hadda Carabta waa aad aragtay, ayagoo dad walaalaah oo haddii lay ku royahay sacab sacaba bay kala nabad qabaan oo dadkoodu caafimaad iyo biyo iyo nabadba haystaan. Marka maxaynu wada jirkeena dawlad xoog le inagoo ah baynu isku dulminay oo waxba isu qaban weynay, oo dawladnimadii loo arkayba in ma garanaysa hal meel keliya mooye dadka intiisa kale aysan waxba ahayn. Marka walaalow, dawlad waxa weeye dawladnimadu waa dadka shacabka ah inuu qolo waliba meesheeda ku barwaaqowdo. Marka haddaanan u ciilqabin inaan qof muslima dhiiggiisa daadsho, qof bini aadan oo walaalkeena xadulmiya aan diyaar u ahayn, ee aan raba inaan intaan gurigayga xaaqdo aan ku nabad galo.
Waa gartay, Faadumo.
Waxaa ma jeclaan lahaa 100 calan Soomaalidu, to be honest, inay kala qaadato.
Faadumo.
Soomaaliya diintu naga dhexayso, diinta Jeclaan lahaa dadka inay naga dhexeeyaan, inaan kala nabad galnaan jeclaan lahaa.
Faadumo. Faadumo, Faaduma, haddii su-aal labaad aan kugu celiyo, walow aan jeclaan lahaa inaan kulley intaa ku kala tagno, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: sideebay dadkan ku kala tegi karaan? Abti iyo eedo iyo adeer iyo waxyaabo badan baa la isu yahay, marka kala maqnaantaasu ma mid suurtagal ahaa?
Waxay u tahay, walaale, waa la isla fahmi waaye nolosha bini aadanka. Marka haddiiba dad xigtaa oo ehela la yahay, waxaa lagu kala nabadgeli karaa in bal qolo waliba ay dareento dawladnimadu waxay tahay, waayo dawladnimadu
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faadumo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Si dadka kale ay uga faa'iidaystaan khadka, iyadoon markii horeba caawa ugu talagalnay dadku inay aragtidooda ay ku dhiibtaan ayagoon lagu cariirinaynin ama waktiga aan lagu eryeynin barnaamijkaana ku tala. Assalaamu calaykum, Axmed Warsame, London. Caawa London baa taxan.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday, walaalow.
Dhammaantiinba. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa aan fikirkayga ka dhiibto.
Haye.
Federaalkan horta, federaalku Soomaalidu waxa ay dan mooday bay horta ku dhaqaaqaysaa iyadu. Qof kastaana waxay ula qumantay. Aniga horta federaal ahaan hadda marka la yidhaha federaal, anigu dawlad xoog leh oo tayalaa kusoo dhex koray, kuna soo bartay, kuna soo weynaaday. Marka federaalka Soomaalidu maba taqaanba oo totally minto. Waxay u baahan tahay korso badan iyo waxbarasho badan iyo si dadka loo baray. Horta federaalka u baahan yahay, laakiin waxaa meeshii ku jirta Soomaalidu iyadoo reer guuraaya ayaa meesha roobku ka da'o isku leyn jirtay. Reer baa guurahaya, dhinacoodaa roob ka da'aya. Dadku qabaa'il qabaa'il bay u degan yihiin run ahaantii. Marka meesha qabaa'ilkaasi u badan yahay, haddii roob ka da'o, reer guuraaga uu u guuro, dhib iyo dhiig buu kala soo noqon jiray waagi hore, isagoo isku baabeen oo islaayeen oo balaaya kala raacday ayay kasoo noqon jireen. Haddii maanta xaduudyo loo kala sameeyo, markaa ilaa dadka waa qabaa'il, hadda hala sameeyo gobolaysi haddii la yidhaahdo, gobol kasta qabiil baa u badan oo degan, majority qabiilkaas u badan. Marka oo meeshaa degan oo halka qabiilah haddii dhinaciisa wax kasoo tallaabaan oo dhinacaas soo galaan, laba dowladood oo xaduud lahay noqonayaan. Inkastoo anigu aanan federaalka ilaa hadda aanan wax aan ka aaminsanahay ma aysan jirin oo aanan garan karin, dadka badankiisuna ay la mid yihiin federaalka wuxuu yahay. Aniga marka waxaan qabi lahaa horta bal intaan federaalka la gaarin, haddii Soomaaliya ku heshiisay federaal, inay muddo qaadato in dadkii la baro oo macnaha naloo sheego federaalkani waxa uu noo faa'iideynayo iyo wixii aan ka khasaarayno. Markii naloo sheego, dadweynaha loo sharaxo, ilaa afartan nin oo maanta dawladda ama afartii ka horreysay ma aha Soomaaliya. Waxaa la rabaa mujtamac dhan in lagu dhaqaal rabaa, waxa kan ummadda Ilahay o dhanna inay gaartaan la rabaa. Marka in naloo sheego horta oo la sharaxo oo khubaro loo saaro oo iskuullada lagu dhigo oo dadkii la fahansiiyo waxaana waxay yihiin iyo waxa ka imaan kara iyo horta ka horeysa in federaal la sameeyo. Waxa weeya midda kale, haddii federaal la samaynayo, hadda waxaa la isku haystaa Jubbooyinka, dawladdii iyo waxaa isku afgaran la iyo maxaa Jubbooyinka nimankii deganaa baa isku afgaran la sidii ma federaalka loo samayn lahaa. Nimanba waxay rabaan sida Puntland oo kale hadda wixii fawdo ku samaysmay oo markii dawlad la-aanta ay ahayd, raggana way samayseen waxoodii, way sameeyeen, dekedoodii waa u gaar, lacagtoodii waa u gaar, aeroboortkoodii waa u gaar, ciidankoodii waa u gaar, meel bay degan yihiin. Haddii la yidhaahdo marka qolo walba markay samaysato wixiidu waa u gaar, dawladda dhexe wixii maamuli lahaa maba dhaqaaqo. Puntland wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii waa ku jiraan, Somaliland xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedii waa ku jiraan, Xamar bay wada joogaan. Biilkana hadda waxaa laga siiyaa waa dekadii Xamar. Haddii tan Jubbooyinka la gooyo, tan Hargeysa la gooyo, tan Boosaaso la gooyo, tan gobolada
Axmedow, Axmedow, Axmed Warsamow.
Waxaan rabaa aniga inta ugu horeyso oo aan horta federaal la gaarin dadka in la baro oo waxay tahay federaalku ummadii laga dhaadhiciyo, markaas ama qaadanayna ama diidayna. Waa mahadsantihiin.
Axmedow, waxaan u malaynayaa midda aad dekeda Xamar baa biil laga siiyaa, taas horaa waxyaabo badan loo sheegay. Dekeda Xamarna Boosaaso ma aado, dekeda Boosaasona Xamar ma soo aado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Warsame oo London ka soo hadlayey. Caawa waxaanu ka hadlayno, qodobka aanu kusoo qaadanay waa federaalka, federaalkaas oo isagu. Assalaamu calaykum, Xalimo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, Xalimo.
Xaqiiqatan anigu markaan fikradeyda kaaga hadlo, federaalka waxaan u arkaa waxa lagu burburinayo dalka iyo dadka. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed federaal dad u jajaban maba ahan oo isku ictiraafahaya federaal. Xataa federaal haddii laga dhigo oo maaragtay waxaynan mari karin jidkaaban, xataa la mari karin, oo yacni waxaynan isku ogolayn. Maxay ahaydeeto, Puntland Somaliland uma rabta inay ka wax badato Ama wanaag lama rabto, Beledweyne lama rabo, Galmudug lama rabto. Midka kale wax la rabaa ma jiro. Mid walba wuxuu rabaa inuu isagu wax helo, ka kalena low noqdo. Marka dadka kani wax dad u jajaban federaal ama noqon kara maahane. Ilaahay inta laga baqo, dadkaasi waxa xukumi kara united inay ahaadaan baa xukumi karta, oo wanaagoodu wuxuu ku jiraa inay united ahaadaan.
Xaliimo.
Hore laga dhigo.
Xaliimoy.
Maba noqon karaan. Marka dambe waxaaba imaan doonta inaan xitaa Beledweyne baabuurta socod ku marina la kor maro oo yidhahdaan jidkan lama mari karo.
Xaliimo.
Ilaa Gaalkacyo la mari waayo.
Xaliimo, may maqashaa?
Si fiican.
Xaliimoy, unity-ga xaggeen ka bilownaa, seese ku gaarnaa? Way fiican tahay.
Waxaan ka bilaabi karnaa, waa wadnaa hadda. Kuwa hadda awal samaysmay waaba iska samaysan yihiin, waana fiican yihiin. Kuwii kaloon samaysmin waa inay dawladdu samaysaa, waa inay dawladda xiriir la ahaadaan. Kuwa kalena dawladdu waa inay ayagana gogol fiican u fidiso, waa inay calaqaadka dabciso, heshiiska tartiib loo wada. Dawladdu waa inay arrimaha khafiif ka dhigto, jilciso. Kuwa aan hadda weli waxba samaysan sida Jubbaland, Marko, Baydhabo, waaba lagu socdaa. Beledweyne qaar badan waa wadaa dawladdu weli. Kismaayo unbaa hadda hartay. Haddii Kismaayo la helo, waxaa hadhow kuusoo haray labada kale. Kuwaas waa okay, waaba ayaga dhibkama jiro, already waaba samaysan yihiin. Kuwan kale iyo caradan kale markii laisku soo dumo, kuwa kale ayagaaba imanaya, looma baahna in
Aada iyo aad baad, Xaliima, u mahadsan tahay. Si aan bal dadka kale iyagana aragtidooda ay u dhiibtaan oy fursad ay u helaan ayna uga qeyb qaataan barnaamijkan, iyadoo federaalku uu yahay noocyo badan, uusan nooc keliya ahayn, haddana bal marka hore aragti ahaan Soomaali haddaynu nahay, federaalka ma noo danba mise nooma aha? Assalaamu calaykum, Mukhtaar oo London ah. Mukhtaar.
Halo.
Halo Mukhtaar, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay walaal, adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Sat.
Waa kaa qaadnay walaalo, annagoo dhan.
Walaal, waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta caalamka meel kastay ku nool yihiin.
Inay ku maqlayaan baan filayaa.
Intaa kadib, haddaan usoo noqdo mawduuceena caawa oo ah federaalka sidaad u aragtaa, waxa weeye horta ta koowaad waxa waajiba qof kastoo muslimihi inuu aamino ma uu qalbigiisa geliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ama shareecada Ilaahay oo laysku maamulo ayaa ah ka keliya ee xaqa ah ee xalka ah fi dunya wa fi laakhira. Haddaan usoo gondadego arrinta federaalka, haddii federaalka looga jeedo qaabkan iminka wax u dhisan yihiin ee Soomaaliya wax uga socdaan, Gaalkacyo ay laba maamul tahay oo xaafidnimo maamul tahay oo Galmudug tahay, xaafidna ay Puntland tahay, tuulada ku-xigtay Cadaadan la yidhaahda ay maamul gaara tahay, Hiiraan ay maamul gaara tahay, meel waliba ay rabto inay sheegato maamul goboleed, taasi dee walaal Soomaali ma dhaqdo, xalla uma aha, umana arko wax shaqayn kara. Haddii federaalka looga jeedo qabiil, intii isku qabiilihii inay maamul dhisato iyana xal maaha oo wax shaqayn kara maaha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in caqligu shaqeeyo, in ma garanaysaa tala dib laysugu noqdo, in xal la doono, in dadka la baro waxa looga jeedo federaalku wuxuu yahay, in la kala caddeeyo awoodda ay dowladda dhexe yeelan karto iyo awoodda ay maamul goboleedyadu yeelan karaan. Yaa noqon kara maamul goboleed, yaase xaq ulahayn inay noqdaan? Sidee baa loo qaybsanayaa dakhliga ama maaliyadda? Sidee baa loo qaybsanayaa cashuuraha? Sidee baa loo qaybsanayaa? Yaa maamulaya dekedaha waaweyn iyo eerboodhada? Ciidanka militariga yaa maamulaya, yay ka amar qaadanayaan?
Marka anigu waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay wakti in la siiyo, in dadka la baro federaalku wuxuu yahay. Sidan iminka wax u socdaane deegaan walba ama reer waliba uu leeyahay maamul goboleed baanu nahayna, wax shaqaynaya maaha. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, waa ka baxay.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar. Qodobka caawa aanu kusoo qaadanay, sida intii maqlaysayba ama la socotayba barnaamijka uu yahay, federaalku ma noo danba mise nooma aha, iyadoo ay dadku ay aragtidaasu ay tahay mid ay ku kala ay qeybsan yihiin, iyadoo mar ahaantaasna federaal. Daahir, salaamu calaykum oo Londona. Daahir.
Ha, hallo.
Ha, Daahir, waa ku maqlaa walaalow, haye.
Walaal, magacayga waxaa layahay Daahir Ashkar Cali Seed.
Haye, Daahir Ashkar Cali Seed, aad iyo aad.
Waxaan kasoo hadlayaa London. Marka hore waxaan salaamayaa barnaamijka Somali Sat.
Waa salaaman tahay.
Marka xigta, adigoo programka aadka u qurux badan dadka xiiseeyaan nala socodsiiya.
Aad iyo aad.
Haddii aan usoo noqon su-aashayda ah, sidee u aragtaa federaalka? Hallo.
Waa ku maqlaa Daahir, soco.
Federaalka aragti ahaan aniga fikradaan u arko, masuu yahay haddii loo isticmaalayo mase si ka duwan haddii loo isticmaalayo? Suu yahay haddii loo isticmaalayo, federaalku wax xun maaha, oo Ethiopia waddankan dariskeena waa system ay isticmaasho, qowmiyado kala duwan intaasoo baa ku nool, waxayna hoos tagaan dowladda dhexe. Marka hore waxaa loo baahan yahay in laga dhadhacsiiyo horta ummadda federaalka macnaha federaalku uu yahay. Markay fahmaan oo macnaha laga dhadhacsiiyo iyo muhiimadda loola jeedo federaalka, dan wixii waa shaqeynayaan. Laakiin ummad badan waxay isu tusaysaa federaalkii maxaa loola jeedaa, maxaa ma dad goonaa isticmaala, wax fikrado kala duwan. Federaal ahaantu ma xumo suu yahay haddii loo isticmaalo. Anigu fikradda aan aragtida u arko waxay tahay, walaal, say tahay haddii loo isticmaalo wixii wax xun ma aha, waa wax shaqeynayo.
Daahir, laakiin Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, aad iyo aad, Abdiraxmaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa, Daahir, waxa ay leeyihiin annagu ma nihin qowmiyado kala duwan, waxaynu nahay dad diin iyo dhaqan iyo af iyo dhalasho iyo dhaxdin wax walba wadaaga, marka looma baahnay kuleeyihin maadaama aanan kala duwanayn.
Wallahi fikraddaas dadka isku aragti maha horta.
Haye, soco Daahir.
Dadka horta isku fikrad maha, Cabdiraxmaan.
Ha.
Oo dad baa waxay kuleeyihiin federaalka oo kale Soomaaliya sabab u isticmaasho ma laha, sababtoo ah waxa weeye waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa fikrado noocaas dad aaminsan baa jira. Meeshaan markii diinta laga soo tago, Cabdiraxmaan, maxaa noo danan waay? Waxaa diyaal see xeer lagu xigtay alkana ku nabad galan waay. Soomaaliya intaasay burbur soo jirtay dhowr 20 sano, marxalado xun iyo meel xun baa lasla gaaray, ma fahamta? Weyga ugu fiican oo haddeertaan lagu maamuli karo waddanka, anugu aragtidayda waxaan u arkaa Daahir ahaan inuu yahay federaalka.
Aad iyo aad baa Daahir umahadsan tahay. Annagoo dadka kale fursad siinayna, qodobka aanu caawa ka hadlaynayna wuxuu ahaa federaalku ma noo danbaa mise dan nooma aha. Qodobkaa weeye qodobka aanu ka hadlaynay caawa. Assalaamu calaykum, Mukhtaar oo ka soo hadlaya Norway.
Ha walaal, haddii aan aragtidayda ka dhibto, Soomaaliya manfaca hadda maanta federaal mise maya, waxay la tahay Soomaaliya federaalka hadda dastuurka ku qoran inuu yahay mid aan ka soco karin. Soomaaliya waxaan isleeyahay federaalka kaliya ee ka soco kara waa federaal ku salaysan qabiil ama beelbeel ku salaysan, kaasna caqabad weyna hor gudban oo ah in ay maaragtay qabiil laba gobol isla dega iska daaya, hal gobolo qabiil qura degan yahay isla Soomaaliya ku alin. Marka dadka Soomaalida waxaan isleeyahay maaragtay waxa uga fiican inay federaal iyo maaragtay ay ku hamiyaan, xataa inay wadankii federaal laga dhiga iska daaya, inay ku hamiyaan waxa uga fiican siday hadda wax ku lagu qaybsaday oo ah qabiilka Soomaaliduna inta badan ay aaminsan yihiin in Wax lagu qeybsado ilaa maaragtay kasoo bilow heer madaxweyne iyo baarlamaan ilaa heer degmo iyo tuulo laga gaarayo.
Waa gartay, Mukhtaar. Haddaan su-aal ku weydiiyo, annaga markaanu isdilaynay oo dowladeedii dhexe aanu ridaynay, qabiil baanu isulaynay, qabiil baanan ku kala tagnay. Haddana haddii aan qabiil wax ku qaybsanayno, shalay maxaan marka qabiilka isugu leynaynay?
Shalay waxaa jirtay wax hadda la xalin karo, laakiin beriga mataqaana dhibaatada keenay waxaa kamid a xilliga qabaa'il meel degana waxaa loo soo magacaabaya nin aan qabiilka ka dhalan oon deegaankan u dhalan oo meel kale laga soo magacaabay. Ninkaas ayaa mataqaanaa meeshii madax ka noqonayay oo dhibaatada ugu weyn ee ka dhalanaysay naceeb ay dadka deegaanka u qabaan ninkan laga soo magacaabo dhul kale. Marka hadda waxaa la samayn karaa laga soo bilaabo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo waxaa la samayn karaa lagu keeno tuulada ka tirsan degmada ilaa degmada waxa gobolka waxaa lagu saleyn karaa habkii qabiilka ahay. Waana kan keliya Soomaaliya maanta ku caafimaadi karto. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya dadka Soomaalida wax ka dhaadhacayo kale inaysan jirin aan umalayna, sababtoo dadku deegaana ma aaminsano, mana aaminsano muxuu ahaa sheeg dad maanta ku qancayana maahan. Haddii ninka ugu fiican oo deegaanka kasoo jeeda maanta madaxweyne laga dhigo ama wasiir laga dhigo, kuma qancayaan dadka kale deegaanka. Waxay isleeyihiin ninkan waa qabiil kale. Marka waxa kaliya dadka Soomaalida lagu qanci kara waxay yihiin qabiilkooda inay xubinta ay meesha ku leeyihiin ama wixii ay hadhow sheegan lahaayeen inay tuuladana laga siiyo, degmada laga siiyo, gobolka laga siiyo, dawladda dhexena laga siiyo.
See uga gudbi karnaa marka cudurkan qabiilka ah, Mukhtaar?
Cudurkan qabiilka ah mid laga gudbi kara ila maahan, sababtoo ah waxaa looga gudbi karaa in jiilkan hadda nool ee ama madaxtinimada iyo wadankii hogaaminaya in systemka hadda ee Soomaaliya ku nooshahay system kale la galo oo laga bedelo, oo dadka generationka dambe loo bedelo generation waxbartay oo asxaabtii aamini kara oo aamini kara muxuu ahay systemka iyo dadka mataqaanaa u qalma inay wax hogaamiyaan. Oo dadkan wadankan waa wadan muslim, waa wadan yar, waa wadan si yar dadkiisa isku fahmi karaan, waa dad isku wada mataqaanaa family la dhihi karo, waa dad waxa weeyaan qoomiyad qura ah, waa dad haddii ay abtirsadaan dhammaantood gadaal isaga dhacaya. Marka sida keliyahan isleeyahay waa isku mataqaanaa waa loo gudbi karaa qabiilka waxay tahay in generationka hadda joogo mid ka ilbaxsan oo wax bartay oo macquula oo bedelo.
Aad iyo aad baad, Mukhtaar, umahadsan tahay fikradaadaas. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye qofkii hadda ay dhacday inuu gadaal ka soo gaaray federaalka. Federaalismku Soomaali haddaynu nahay ma noo yahay dan mase nooma aha? Kan diidayaa muxuu ku diidayaa? Kan rabaana muxuu ku rabaa? Walow federaalku uu yahay mid noocyo badan, dadkuna ay ku kala aragti duwan yihiin intooda badan, taasoo dadka diidayaana ay u sababeeyaan waxyaabo badan. Asalaamu calaykum, Cabdulqaadir oo Garowa naga soo wacaya.
Calaykum assalaam walaale, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Telefishinkana walaal iska gaabi, telefonka igala soco adoo raalliya, walaalow.
Waa iga gaabaya walaal, telefoonka laga yaabaa.
Haye.
Waayahay walaale, waa iska gaabiyey. Walaal, haddii aan ka hadlo nidaamkan aad ka hadasheen ee federaalka ah.
Cabdulqaadir, ha isdhegaysan, hadalka wado walaalow adoo raalliya.
Waxaan anigu aaminsanahay in uu yahay nidaam waktiga lagu waayahay waayo walaale, waxa weeye waxaan aaminsanahay in ummadda waktiga ay ku jirta maanta Soomaaliyeed nidaamka keliya ee lagu badbaadin karo dhibaatadii gaartayna lagu kala xallin karo ummadda oo dhan. Sababtoo ahna waxa weeye waxaa dhex maray dagaal xun oo ummaddii ay ku kala tagtay danihii ka dhexeeyeysay. Marka waxaan jeclaan lahaa, anigu ardaynimadii waxaan kusoo maray magaalo yar, magaalo yar baan kusoo maray waxbarashadii. Mushkiladda ay haysatana waxa weeye markaan secondary-ga gaaray magaaladan joogay ma lahayn waxbarasho secondary. Waxay ugu qasabtay inaan aabahayna awoodi karin, ehelkeyna awoodi karin, aan waxbarashadii ka haro.
Taasna waxay u kaliftay maantana waxaa dhacday in tuulo kasta iyo magaalo kasta waxbarashadii laga heli karo, adoo guriga hooyada canjeeradii kasoo cunaya, waxbarashadiina aadaya sidaa lagu aadayo. Saa awgeed waxaanu ka codsanayaa waxa weeye inta laga helayo madax Soomaaliyeed oo cadaalada oo ummadda gaarsiisa cadaaladii oo qof walba ula macaamisho macaamilo caadiya, in ummadii sidaa lagu garoodo. Markii la garto in caadil la heli karo la dooran oo ummadda dhan cadaalad u sameeya, in la isku keeno ummadii oo si cadaalada lagu maamulo oo la gaarsiiyo heerkii la doonayay oo Soomaali oo dhan la isku soo celiyo. Laakiin haddeertaan haddii la isku jujuubo oo dib la iskugu celiyo, waxa weye waa dagaal labaad, waa mashaakil labaad. Waayo waad arkaysaa hadda mashaakilka dhacaya, wixii la doortaa waxay la imaanayaan dhibaato kale. Ummadii oo aan meel gaarin baa waxaa loo ordayaa in hub la aruuriyo, dhibaato la sameeyo. Ummadiina nabad lagama raadin, layskuma keenin, lama dejin wadankii. Ummadii oo dhan marka waa sii kala dheeraanaysaa muddo waddada ka dambaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdulqaadir. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulqaadir oo magaalada Garowe ka soo hadlaya, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Barnaamijka caawa waxa uu ku saabsan yahay federalismka, federaalku. Assalaamu calaykum, Faadumo Ciise oo naga soo wacaysa Sweden. Asalaamu calaykum, Faaduma.
Wacalaykum asalaam.
Faaduma, Sweden waa ka xaggee?
Sweden, Stockholm.
Haye, soo daa.
Wacalaykum asalaam. Waxaan leeyahay Stock, waxaan isleeyahay federaalku waxa weeye qidca min annaar no lagu soo dhex tuuray, qayb naar kamida oo lagu soo dhex tuuray ummadda Soomaaliyeed.
Faaduma, isdhegaysan, telefishinka iska daa, teleefonka adeegso.
Waayahay, insha Allah. Waxaan isleeyahay adduunka Ilaahay wuxuu ku dhaqmaa cadaalad, wuxuu ku dhaqmaa adduunku cadaalad, wuxuu ku dhaqmaa isdaryeel, wuxuu ku dhaqmaa adduunku inuu sina sharaf iyo wanaag iyo Ilaahay ka cabsado. Annaga waxaana haysata cudur wax oo qabiil iyo balaayo iyo caadifad ay ku dhex nooshahay. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay u jeesato Ilaahay abuuray, inay ogaato horta inuu Ilaahay u yahay iyaga Ilaah, caadilnimo inay isku dhaqaan oy Ilaahay ka cabsadaan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha foosha xun ee naarta u horseedayeen, naftoodana ku cadaab mudanayaan. Qabiil wax waa tari waayey, qol qol waa dili weysay, cidi cid waa maquuni weysay. Ha la iska daayaan dhihi lahaa, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaa la kala gobolaynayo iyo waxaan la kala fadaraynhayo iyo waxaan la kala hebelow laleeyahay, waxaan leeyahay Soomaali cid uma aha, waxa weeye wax qaldan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa mid, waa dad Soomaali, waa dad Ilaahay yaqaan, waa dad wada walaala ah. Walaalnimada ayaa ka wanaagsan wixii lasoo dhaafay ee cidiba cid dishay, balaayadu ka dhacday, xaqdarrada lagu sameeyey, ciday taa toona. Waxaan leeyahay in waxaas in laga tanaasulo inay fiican tahay oo qaluubta la dhaqdo. Dadku joogi maayo, wuu dhimanayaa. Waxaa maalin kasta in lagu noqnoqdo ma fiicna. Halkaa waxaan ka dhegaysanaya idaaca halkaas laga soo saaray qof dhahaya midnimada anigu waxaama ka jeclahay nolosha. Nolosha maxaa keeni kara haddii midnimo la waayey? Maba heli kartid nolol. Nolol waxaa ku heli kartaa midnimo, caadilnimo ku dheexanta inay heshid.
Aad iyo aad baad, Faadumo, mahadsan tahay aragtidaadaas. Taasina waxay ahayd Faadumo Ciise oo naga soo waceysay magaalada Stockholm, dalka Sweden, xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Rinkeby. Daawadayaal, barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay federaalku ma noodanba haddaynu Soomaali nahay mise nooma ah? Asalaamu calaykum, Farxiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay.
Waa idin salaam, walaal.
Waa kaa qaadnay.
Soomaali sad iyo adiga barnaamijka daadahinaya labadiinaba.
Waa kaa qaadnay walaalo, annagana.
Kadib waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa sidee u aragtaa federaalka.
Waa gartay.
Marka sidaan u arka federaalka waxa waaye, federaalka waxaan u arkaa sida keliya horta Soomaali ay ku kala nabadgeli karto, sida keliya ay Soomaali isugu soo noqon karto oo dadnimadeeda iyo sharafteeda ay kusoo noqon karto.
Shalay dadka barnaamijka ilaa bilowgiisa waa daawanaya. Dadku waxay ku doodayeen Soomaalinimada, dad Soomaaliyaa nahay, Islaam baa nahay. Shalay markii la iscunayo kulli Soomaali baa la ahaa, markii la istirirayo Islaam baa la ahaa. Waxaasoo dhan lama fiirinayn, islaamnimada lama fiirinayn, waa la islaynayo, waa la isdhacayo, waa la iscunayo. Soomaalinimada sidoo kale lama fiirinayn. Waxaan kaloo u arkaa federaalka inuuba yahay dhibaatadii dadkii, muxuu ahaay, markii federaalka la sameeyey, dowladda ugu horreysay oo Bagaati lagu soo dhisay oo federaalka sameysay, waxaan bu arkaa dowlad godka kasoo saartay Soomaalida. God bay ku jireen. Federaalkaas baa markii federaal lagu dhawaaqay god bayba kasoo baxeen ummaddu, sababtoo ah ummaddu waa dhibaataysnaayeen, muxuu ahaaye, dhib bay qabeen, meelay u socdaan iyo meelay u socdaan meelay ka socdaan ma lahayn. Xamar baa 80 meelood u qaybsanayd oo 10 green light, muxuu ahaye, oo yaaleen. Marka waxaan u arkaa inuu xitaa caasimadda ee federaalkaasi uu anfici karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, federaalku waa kii idin midayn lahaa, waa kii isu keeni lahaa, waa kii aad ku qaybsan lahaydeen iyadoon la kala tegaynin. Abti aysamow layahay, walaalo layahay, muxuu ahaaye, wax walba leeyahay baa haddana federaalkaas anfacaya. Aniga sida fikirkeyga leeyahay.
Waa gartay, Farxiya, laakiin dad badan baa waxay leeyihiin federaalku macnihiisu waa kala tag, adigana waxaad leedahay federaalkan baa isu kaaya keenayo, isku kaaya soo celinayo. Marka labadaas aragtiyadood sowma kala foga?
Ma kala foga, sababta wuxuuba isugu keenkeenaya oo sax og tahay inuu isu keenkeenayo. Shalay xaggee la kala joogay markii Imbagaati lagu sameynayo federaalka? Xaggee la kala joogay? Maqshir iyo Maqrib. Dowladda Cabdiqaasim oo markaas jirtay hal xaafad bay Xamar ka joogtay, waa lagu soo ooday meel ba waxaa laga soo sameeyey bahalkii green lines bay Xamar lahayd. Marka waxaan u arkaa inayba god ka soo saartay. Xamar baa la isugu tegay, dowlad baa la noqday, mar Jowhar baa la isugu tegay, mar Beydha baa la noqday, midnimada Soomaaliyeed baaba soo hilaacday. Marka federaalka dadku yay u arkin wax xun. Federaalka wax walba mar baa la tijaabiyaa. Soomaali midnimay ahayd, waxay ahayd dad, muxuu ahay, dimuqraadiya kusoo doortay madaxweynayaasheeda ugu horreeyey sida Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markay sidaas ka baxeen waxay arkeen way dimuqraadiyadda waa la baraagsi jiray, waxbaa la doorinaya, qof reer baadiye ah baa ballot box wax ku ridaayay. Markaas kadib xukunkii Maxamed Siyaad Barre, kacaanka waa la bartay, wax walba mar baa la bartaa. Federalismka waa inay bartaan. Sidee loo baranayaa? Dadka maa laga dhaadhiciyo, dadka maa la yeelo bay leeyihiin. Dadka lagama dhaadhicinayo, waa baranayaan. Siday shalay kacaanka u barteen bay u baranayaan.
Aad iyo aad baad, Farxiyo, u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Farxiyo oo London ka soo hadlaysay. Federalismku waxa weeye dadku ilaa iyo hadda waa ay ku kala. Assalaamu calaykum, Cabdullaahi oo Birminghama. Cabdullaahi.
Ha.
Waaye walaalow.
Ya.
Adaan ku sugaynaa, Cabdullaahi.
Ha, waa yahay, waa salaamantihiin.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku darsado rayiga ah federaalku Soomaalida dan miyuu u yahay? Hadalku socaynkaa maaha.
Ma dan buu u yahay mase wuxuu u yahay khasaaro?
Horta Ilaahay baa og wuxuu u noqon doono, laakiin aragtidan anigu qabo, waxaan rumaysnahay inuu khasaare u eg yahay. Sababtu tahay, marka ugu horeysa horta federaalka yaa inoo keenay? Yaa siday horta? Yaa marka hore inaga inoo alifay inaynu federaalka qaadano? Waa su-aal oo dadku inuu isweydiiyo halkuu inagaga yimi. Marka xigta, federaalku waa wax inagu cusub. Waxaan rumaysnahay waxaa ka horeeya federaalka dadku ma rumaysni. Anigu waxaan rumaysnahay inaan weli Soomaalidu heshiin oo dad heshiiyey oo intay heshiiyeen qaatay sida ay u noolaanayaan ama maxay ahayday dowladnimadooda u shaqaynayso, dad ku heshiiyey oo taa isku raacay inaanu jirin baan rumaysnahay. Marka waxay u eg tahay uun wax dadka hadal iga horreeyay baa jiro, wax lagu soo dhex tuuray inay waxani tahay oo laga soo horreysiiyey in dadku wixii sidii uu u dhaqmi lahaa horta ay ka horeyso inuu isfahmo, heshiiyo, wax qaato, oo maxay ahayde markuu wax heshiiyo dabeedna sidii uu u dhaqmi lahaa ee dowladdiisu u shaqayn lahayd ee uu markaa kaga uu qaato. Laakiin arrinkani waa arrin dadka Soomaaliyada aan ka iman, Waxaynu odhan karaa kooxaha siyaasadda ee Soomaalidu ka yimi ayagu meelay ka soo qaateen war looma hayo. Waxaan isweydiinayaa, haddii bal imanka federaal la yidhaaha la hirgeliyo, imse xuduud baa la samayn doonaa?
Cabdullaahi, waxaa jirtay 60-kii xorriyadda markaan qaadanaynayba dad Soomaaliyeed baa qabay inaan la qaadan oo ay deg deg tahay.
Xorriyadda?
Ha, 60-kii markii la qaadanayay dad baa u arkayey Soomaaliyeed inayan ahayn xilligii xorriyadda la qaadan lahaa, haddana weliba ku dooda oo yidhaahdo xorriyadda deg deg baan u qaadanay, waana asbaabihii keenay dowladdii dhexe inay burburto.
Waxaan may maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa taa iyo tan waa kala laba. Taa xilligaas wax kastaba ha noqoto, dadka Soomaali wuu ku yaniga wuu Ogolaa inuu yeesho dawladda, inuu qaato wax lasoo ogolaabay ahayd.
Ku midaysnaa.
Anigu waxaan rumaysnahay, Shiinow, waxaan rumaysnahay dadka Soomaalida wuxuu qaadanayo iyo siduu u dhaqmayo waxaa ka horeeya dadka Soomaalidu ma heshiin, weli heshiis rasmiya lama gaadhin. Dadka Soomaalidu ilaahu heshiis rasmiya oo siyaasiyana gaadho, shacab isma dilayo oo dad Soomaaliya isma dilayo, malihin dagaal baa socda, laakiin siyaasiyan dadka Soomaalidu kama heshiin.
Cabdullaahi.
Anigu waa sidaan rumaysnahay, waa fikradda anigu qaba weye.
Heshiiska xaggee dhiileed ha laga bilaabo? Heshiiska ha laga bilaabo xaggee dhiileed, Cabdullaahi?
Heshiiyo inay sahlanaan lahayd wixii ay qaataanba. Midda kale, federaalka waxa inooga dhowo, inooga faa'iido badan diinta Islaamka. Maynu kitaabka Ilahay waynu wada rumaysannahay, maynu kitaabka Ilahay iyo sunnaha Nebiga qof waloo Soomaaliyeed inta badan waynu rumaysannahay oo waa diinteene oo ayadaynu hubnaa inaynu ku badbaadayno. Ee federaal aanaynu aqoon meeshuu ka yimid iyo cidda wadata iyo siduu u shaqayn doono intaynu qaadanayno, maxaynu kitaabka Ilaahay u wada qaadan weynay iyo sunnaha Nebiga oo aynu isugu xukumi weynay? Taasaynu hubnaa inaynu ku badbaadayne.
Waa su-aal u taalla dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana filayaa inay dad badani ku maqlayaan. Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaan filayaa in ay dadku hadda si fiican ay u fahmeen kana dhargeen barnaamijka caawa iyo waxa uu yahay, kaasoon ugu talagalnay caawa in badan, maadaama dadku ay horay uga gabar Soomaaliyeed London. Walaalay, TV-ga iska gaabi adoo raalliya, taleefonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, su-aasha waxa weye, sidee u aragtaa federaalka?
Ha.
Marka waxa weeyaan, horta Soomaali, walaalo, waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, waa la wada ogyahay waxaa la isku wada yahay. Hadday diinta, waa dad muslina 100%. Awalna muslimnimo weligeed way jirto, waxaad muslimnimada soo booday maaha. Marka Soomaaliya federaal waxaan ahayn ay ku hagaagi kartaa ma jirto. Sababta horta waxaa ka mas-uula shalay dawlad baan lahayn, raggii shalay afrogay wadanka ee baabi'iyey baa horta taa qiyaamo loo raacayaa. Maantana waxa weeyaan waxaan kala oo ku kala badbaadi karnaa waa federaal. Wadankan aad joogtida Ingiriiska waad ujeedaa inta calanay ka kala taagan, federaal bay ku dhaqan yihiin. Scandinavianka waad la socotaan oo siday u kala qaybsan yihiin waad ogtahay oo lagu sheegi mayo. Imaaraadka ama Carabaha waad arkaysaa. Marka waxaa wanaagsan Soomaalidu intay isku daasho, Ilaahay ka baqaan dadku, inay yidhaahdaan kan weeye, kan weeye, kan wee laga fiican yahay. Nin weliba buulkiisa waxa ku ahaado. Soomaali ha tartantaan qabaa. Nin weliba gurigiisa markuu hagaajiyo, kan kale waxbuu ka qaban karaa. Laakiin nin isagu doonaya inuu lugta wax mariyo ama doonayo dana kale leh inuu yidhaahdo waxa weeye dawladaan noqon, oo shalay dawladii jirtay maxaa loo baabi'iyey? Hadday dawladnimo la rabo, tii xooga lahayd oo sharafta lahayd oo calanka lahayd, maxaa loo baabi'iyey? Waa su-aal. Mideeda kale, waxaan iskugu soo noqon karnaa wax kale maaha, waa federaal. Dadka Soomaalidu dad xun maaha, waxbaa kala galay, intaasaana lagu daweyn karaa. Anigu kolley sidaan qabo. Ilaahayna ha isku soo dumo, nin walbana meeshiisa Ilaahay ha ku badbaadiyo. Culimadii baa la laynaya oad arkaysaan oo waxa lagu samaynaya ad arkaysiin. Diintu shalay waa jirta, marka webiyada dadka lagu guraya miyaanay diintu jirin? Yaanay culimadu joogin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo London ka soo hadlaysay ayay ahayd. Dadkana kolley waxaan rajaynayaa in mawduuca ama caawa qodobka aanu ka hadlayno ay aada u fahamsan yihiin. Waxaan ugu talagalnay inay aragtidooda ay uga bogtaan caawa oo ay noqdaan qof walba tala kii dhiibi lahaa.
Iyo kii arag. Assalaamu calaykum, Hani oo London ka soo hadlaysa. Hani.
Hawla.
Haye walaalay, adaanu ku sugaynaa, Haniyey.
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, horta dhammaantiin waad salaaman tihiin, idinka iyo maaragtay daawadayaashaba.
Waa kaa qaadnay, walaalay.
Walaal, fikir baa la isku weydaarsanayay, federaalku dan maynoo yahay? Horta marka koowaad waxay tahay awoodeenu intay leeg tahay, intee in leeg bay dhibaatadiina soo haysay. Dhibaato aada u fara badan ayaayna soo martay. Arrintana waa arrin inagu cusub. Waxba ma diidi karno wixii laynoo keeno ama la yidhaahdo taasu malaha maamulku hagaagayaa in laga warsado weeyo. Waayo muddo aada u dheer buu dalku dawlad la-aan ahaa, fowdadii badatay, dadkii baaba-een, rafaadeen. Federaalkani dadka Soomaaliyeed maadaamay isku dal iyo isku dad yihiin, haddana colaad hoose ayaa haysatay iyo baqdin. Malaha federaalku wuu si soo dhaweyn karaa, laakiin waxay tahay muhiimaddu dadku inay ka fikiraan sidee horumar lagu gaari karaa. Cudurkan joogtada ah ee soo laba kaclaynaya ee is odhanaysa talo Soomaalidu horusoc dib u socod maymayna horsocod lahayn. Dadku waa inay in badan iska kaashadaan sidee horumar lagu gaari karayaa, cudurkanna sideynu ku joojinaya, halkuu ka socdaa. Dadka Soomaaliyeed dad maanta aada u tabar daran, in la iska daba qaato, in la isku qayliyo, in la isdagaalo meesha maba taalo. Waayo awoodeenii aad bay u yar tahay.
Marka Hani Haniyey.
Ragga Soomaaliyeedna khilaaf badan ayaa dhex yaala. Ilaahay ha qaboojiyo.
Aamiin, aamiin.
Mindi mindi ku taag, qofkii la doortaba waa laga daba kacayaa. Eeg, maanta haddii la yidhaahdo, dee haddii Soomaali Maxamed lagu yidhahdo maanta nebi baa laidin soo dirayaa, xataa eed ma garanaysaa. Marka dadkeena horta marka koowaad, kow, qofku markuu cusub yahay horta eedda in laga yareeyo, Ilaahay in la baryo. Meesha laga hadlayo ee maanta o dhan wax la dhurayo waa in la yidhaha Rabbiyow talada noo toos, Ilaahay in la aada loo baryo weeyaan. Oo hadalka badan, dacaayada, khilaafka cuqdad buu dhalinaya, hadalka faraha badan carruurta yareereed buu kusii reebaya, ma garanaysaa. Marka waa in horta kow hadalkan lagu hadlayo ee khilaafka badan wato waa in la kantaroolo.
Marka Hani, adigu hadda adigu Haniyey, Hani, may maqashaa?
Eedda qof walba Ma hubtaa waxaanaad ku hadlayso? Markii qof la doorto, anu cidna maaragtay hadda anigu eeduguma jeedo, laakiin waxaan arkayaa dadkayga Soomaaliyeed qaabkay isu hagaan ama wax isugu sheegaan kutirkuteen waxbaa la yidhi no. Qof walba waa inuu ka fikiraa dhibaatadii xumayd ee inagu dhacday. Haddii
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hani oo London ka soo hadlaysay ayay ahayd. Hani fikraddeedu waxay qabtaa annagu maadaama aanu itaal darannahay, wixii naloo yeeriyo waa inaan ogolaanaa. Daawadayaal, barnaamijka Caawa iyo Somsat waxaanu ku soo qaadanay federaalku ma noodanba mise ma aha. Cabdulqaadir oo London ah. Assalaamu calaykum, Cabdulqaadir.
Calaykum assalaam.
Haye walaalkay.
Ma ku jiraa qadka?
Haa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya. Barnaamijka hadda waxaan ujeedaa in aad su-aalna aad dadka weydiiseen. Sidee u aragtaa federaalka?
Nacam.
Federaalka sidee u aragtaa? Dansa ma u yahay dalka? Haa, dalka dan buu u yahay, waana arrin muhiim u ah hadda xilligan dalku joogo. Waxaan soo marnay laba marxaladood oo ka horreysay marka laga reebo marxaladii burburka 60kii, markaanu dawladda qaadanay, dawlad rayida wadanka xukumaysay oo centraal ah. Kabacdina ciidamada wadankii la wareegay. 21 sano baanu soo aragnay hal meel, hal xafiis ama hal qof wadana uu talinayo, inkastoo guulo badanna laga dhaliyay, dhibaatana ka dambeysay. Marka taa waanu soo tijaabinay, hadday xumo leedahay iyo hadday samo leedahay, labadaa qaybood baa soo ogaanay. Haatan dawladda jirtaa dawlad federaala weye, ama nidaamyadii hadda kala dambeeyey federaal bay ahaayeen. Federaalkuna hadda waxa keliya aan aaminsanahay waxay tahay waxa wadankii dib loogu dhisi karo. Sideedana federaalka maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa waa tartan. Hadda matalan marka la kala qayb qaybiyo sidii kubaddii loo ciyaarayo oo kale wey, saddex gobol, saddex gobol, saddex gobol marka la israaciyo, saddex gobol oo kastaa waxa weeye waxay ku dadaalayaan siday u horumarin lahaayeen gobolkooda. Marka waa faa'iidada ugu weyn oo laga helayaa waa tartan wey, tartan furan weeye, waa kubad la cayaarayo, ninkii goolka la hormariyo nin walbaa waxa uu la yimaaduna leeyahay. Qodob kale oo dad badani ay ka hadlayaan oo Islaam baan nahay iyo waa wada dhalanay iyo dadku ay leeyihiin baa jira.
War islaamtinimadii federaalku meel kaga dhici mayo, waa lagu ansixiyey dastuurka inaynu dad islaama nahay oo caqiidada islaamka aynu haysano. Midda aan idiin sheegayaana waxa weeye, meel fog idinkoo aan ka doonin, horumar ma lagu gaari karaa weye federaalka? Haa. Dad islaami ma haystaan? Haa. Dad isku afi ma haystaan? Haa. Dad isku shareecad haysaa ma haystaan? Hal sunniya ma haystaan? Inagu sunni bayna, haa. Imaaraadka baddaa yartaha inoo dhaxaysa, waa dawladda Imaaraadka Carabta, wadamada caalamka ugu horumarsan caalamkana aynu joognay maanta ka mid tahay. Dadkeedu dad yar weeyo, aada u yar, waa dad hal qowmiyad ah weye, waa dad hal madhabka diinta islaamka ka haysta oo sunni ah, waa dad hal luqad ku hadla, waa dad dal yar ku nool. Qof baa wuxuu soo qaadanaya Mudug laba maamul baa ka jira. Gobolka Mudug oo dhan Imaaraadku waa ka yaryahay, haddana wuxuu u qaybsamaa lix gobol oo federaal ah buu uqaybsamaa. Wadamo badan baa haysto caalamka, wadamada ugu horumarsan baa federaalka qaatay, sida Indonesia, United States, maxaan kuu sheegaa, Brazil, Russia, India, United Kingdom, wadamo badan oo aanan soo tirin karin. Caalamka wadamada ugu dhaqdhaqaaqa roon maanta oo horumarka gaaray waa federaal wey.
Marka hadda adigo Cabdulqaadir waxaad leedahay, soo maaha Cabdiqaadir, yacni horumarka yaga iyo wanaagga yaga waxa uu ku jiraa federaalka?
Federaalku ku jiraa.
See ugu jiraa?
Diinta la sheegayo ay ya.
Sidee buu ugu jiraa?
Federaalku wuxuu ugu jiraa, horta laba barnaamij waa soo tijaabinaan kugu iri, oo dawladii rayidka ahaydna waynu soo tijaabin, tii militariga ahaydna waynu soo tijaabin.
Waa run.
Haatan dawlad federaala baynu marakan ku shaqaynaynaa. Maadaama aynu ku shaqaynayno, inaynu baltan tijaabino waa wax jira. Waxa aan aaminsanahayna, hallo?
Waa ku dhegaysanaya Cabdiqaadir.
Haddana si aanu ku jirnaa waa nidaam federaal. Nidaamka federaalka ah waa hadda hadal kama taagna, waa la ansixiyey. Qof aniga maanta codkaygana laguma bedeli karo, lagumana diidi karo. Waa la ansixiyey, 825 baa ansixisay, 135 oday baa ansixisay, waxaa ansixiyey dalkii Soomaaliya, dawladdaa ku dhisan nidaamka federaalka ah. Tijaabo weeye, aynu tijaabino, waana lagu guuleysan karaa. Caalam islaam iyo mid gaal labaduba horumar baa laga gaaro. Waxay dadku ay sameeyaan oo horumar laga gaarana in lagu daydaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, laakiin kan
In walaac laga muujiyo ma ahan.
Laakiin
hanti wadaagiiba waynu qaadanay, dimuqraadiyad waynu qaadanay, mabaadii badan baynu tixgelinay. Marka horta federaalku saas ya.
Cabdiqaadir, waa runtaa oo waxaa ansixiyey 800 iyo dheeraadkii dadkii hoolka la isugu keenay, laakiin weli waxaa dhiman aftidii Soomaaliya oo dhan laga qaadi lahaa markii xilligeeda la gaaro, oo loogu talagalay qorshaha 4ta sano oo dowladda haatan jirta ay tahay. Marka taa iyada ah yaa og wax ka imaan doona?
Maxaa ka imaan doonaa?
Ha.
Waxaan aaminsanahay nidaamka horta waa saa u sheegaysid weeye, 4 sano one man one vote in lagu meel mariyo hadhow oo dadku waxa ay doortaan markaas oo isku raacaan la qaato, waa sax wey, dastuurkay ku taallaa, waa qodob dastuuriya weeye. Haatanna micnaha 4taas sano waa waxaynu kaga sii gudbi karno haddii la gaarsiiyo ayaba dhacdada dawladda hadda jirta. Anigu sansaankeedu uma jeeda inay gaarsiiso cid bedeli karta. Arrimaha hadda jiraan waxaan maqlay hadda 15 qodob muhiim federaalka u ahaa baa la bedelay, waana arrin khada kabiira weeye, waa khada cadiima weye.
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir.
Waxa keliya lagu bedeli karaana waxa weeye one man one vote weeye.
Aad iyo aad baad Cabdulqaadir u mahadsan tahay, 100% waa ku mahad celinayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa inaan qaadan doono haddii alla yidhahdo labadii qof ee ugu dambeysay caawana barnaamijka iyagu inuu sidaas u ahaan doono, waana labadii qof oo ugu dambeysay. Maryan oo London ah. Maryan, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay, adun baanu ku sugaynaa.
Walaala Shiina, marka u horeysa waa ku salaamay, marka ku xigana walaala iga raali ahaado iyo ogolow, maadaama aanan nambarkaaga haysan, inaan halkaan maaragta aan tacsi adiga iyo reer Warsame dhegay iyo intay dhaleen iyo ehelkao dhan aan tacsi uga soo diro hooyadeena dhimatay Carfoon, Allaha u naxariisto horta marka u horeysa.
Amiin, amiin. Waa walaashay, insha Allahu waa kaa qaadnay tacsidaas, waa mahadsan tahay.
Marka labaad, laba arrimood baadna weydiisay oo aad tiri federaalka yaa diidan yaase doonaya, sidee baad u aragtaa federaalka? Arrintaasaadna weydiisay.
Horta intaanan gelin yaa doonaya iyo yaa diidaya, marka u horeysa Soomaalidu boog hoosta ka bugta ayay dusha ka dhayaysaa. Waxay ka dhayaysaa, dhowr qof baa heshiisiis ka hadashay. Soomaalidu waxay dhayaysaa wax aan jirin. Soomaaliya ma heshiin, intay isdhex socodkana dan baa khasabtay, ma ay heshiin, lama kala biskoon. Sababtay ay mataqaanaa aan loo kala biskoon waxa weeyaan xataa odayadii laysu keenay iyo ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda inta loo yeeray lama dhihin ha laysu keeno ummadda Soomaaliyeed oo ha la heshiisiiyo, oo mataqaanaa wixii dhacay gogol lagama dhigin dhinacay noqotaba. Marka sidaa daraaddeed horta boog baa dusha laga dhayahayaaye Soomaaliya ma heshiin. Midda labaad waxa weeye, yaa federaalka diidan, yaase doonaya federaalka? Waxaa diidan dadkii midnimo diiday, waxaana doonahaya dadkii u malaynahayay markii hore Soomaaliya inay isku mid tahay oon meel la kala lahayn oo dhulku loo siman yahay oo dad walaala la yahay oo ninba meeshuu raba degi kara, dhisana karo, maxay ahayde, kuna noolaan karo. Dadkiibaa hadda doonaya federaal markay 40 sano ay dhisayeen caraday dhisayeen aan looga saarin in mataqaana siyaasadiid aan looga saarin, oo siyaasad waa la qallibaayo, haddii xukun la diido waa laga dagaalamaa iyadoon qabiil loo doonay, laakiin siyaasadda meeshii laga doonaya qabiil loogu rogay oo 40 sano la wadamadii meelahay dhiseen loogu sheegtay mataqaanaa inayna iyagu lahayn oo loogaga saaray qabiil. Horta kuwaasaa doonaya mataqaana maxay federaalka oo hadda tuulooyinkooda dib u aasaasanaya.
Maryanay.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku jira dadkii ugu horreeyey ee ka hadlay federaal. Federaal runtana waa la sheegaa. Kama markuu Johnny Carson yiri maxay ahayday maamulada jira baan gooni gooni qolo walbaba ula dhiilgaraynayaa, ayaan ka hadlo telefisyoonka u fadhiista iyadoo qof Soomaaliya ka hadlin oo aan ku iri arrintaasu dan nooma aha. Qof igu raacay markaasoo qayliyeyna ma jiro, soo maaha? Oo mar walba aan jeclaa wixii dhacay in la booga dhayo oo inta la dhayo oo odayadeena u fadhiistaan. Waxaan anigu garanayo Soomaali waa garanaysaa, indhaha iska ridaysa. Soomaali ha heshiiso, ha heshiiso marka ugu horeysa. Marka walaala arrinta aniga saasay igula muuqataa haddaan indhe indheeyey oo aan u fiirsaday oo aan waxgaradkii u fiirsaday oo dumarkii u fiirsaday.
Maryan, waktigaana cariiriyaya. Maryan, adigoo raalliya, waktigaana cariiriyaya. Maryan, may maqashaa?
Wax lagu kala badbaadin kara inuu u og yahay.
Maryan, soo ima maqashid?
Waa ku maqlaa.
Waxa weeye federaalku kolley dadku waa uu ku kala qeybsan yahay, aragtiyaduna way kala duwan yihiin, qof kastana sababihiisa ayuu sheegayaa oo uu leeyahay. Adigu haddaad shalay diiday, maxaad maanta ku ogoshahay? Ilaa shalay waxaad ku diidaysay haddaba inay jiraan baa dhici karta.
Waxaan ku ogolahay qof kasta oo wadani sheegta oo Soomaaliya oo meel ka hadla oo ma arag si siman oo Soomaalinimo ah Soomaali uga wada hadlahaya. Kii koo meel joogaba magaalo gooniya ayuu mataqaanaa u xaglinayaa. Hadda mararka qaarkood doofaarka ficilibeeba loo cadaabaa baa kugu dhacaysa. Bashar baa tahay oo malaa'ig ma tihid oo nebi ma tihid.
Maryan.
Waxa garatay maaha, malaa'ig miihi, bashar baan ahay.
Aad iyo aad baad Maryan, Maryan.
Ama tii heesta ama kii gabya ama kii hadla ama kii
Maryan, Maryan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maryan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka kale ayaan u gudbaynaa. Taleefonkaygana haddii alla yidhaahdo ama taleefanada kale, markii barnaamijka uu dhammaado stuudiyaha kusoo noqo Maryan, insha Allah waa lagu siinayaa. Barnaamijkaanu caawa ka hadlaynay waxa uu ahaa federaalku ma noodanba mise nooma aha, kaas oo aan filayo in uu intii muddo ah caawa noo soo taxnaa. Ku talagalkana uu ahaa dadku bal inay ayagu hadlaan, aragtidoodana ay ka dhiibtaan, lana qof walbana sida isaga dareenkiisa uu yahay uu soo gudbiyo, si ay u ogaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeedna Dadka Soomaaliyeed aragtida federaalka ay ka qabaan, taasoo aan rajaynayo barnaamijkaana inay caawa daawanayeen dad un ka mid ah dadka talada Soomaaliya ay ka go'do, dad ka mida inay daawanayeen, ayna noqon doonto meel ay wax ku dhisi karaan ama ku miisaami karaan barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay dadku inay iyagu aragtidooda kusoo dhiibtaan, maadaama ay horay uga dacwoodeen ama ay ka muujiyeen in taleefanada marka ay rabaan ayan helin, taasuna ay tahay barnaamijka markii dad ay fadhiyaan oo la qaybsanayo wakhtiga taleefonka inuu yar yahay. Barnaamijkayagii caawa iyo Somsat oo caawa aan uga hadlaynay federaalku ma noo danba mase ma aha, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idin daadihinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somsat. Idil ahaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.